Mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka halkaan isugu yimid. Aniga waxaan ka hadli lahay, runtii dad badanaa ka hadlay. Marka waxaan rabaa horta inaan ayido. Horta baarlamaanka wuxuu qiimo leeyahay maaragtay markuu xishmeynayo shuruucda u degsan. Marka sida uu sheegay Cabdiqaadir Cosoble, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanadii kale oo ka dambeeyay oo dhahay mooshinkan sharciga ma waafaqsana xeer hoosaadka. Marka waxay dooda meeshaas inay ku xirnaato, in laga dooda ma ahayn, meesha inay ku xirnaato oo dib loo soo celiyey ayay ku fiicnaan leed. Tan labaad, waxaa loo socdaa doorasho hal qof iyo cod. Marka sidaas darteed haddii muddo kordhinta ama xilhaynta baarlamaanka la rabo in 5 sano laga dhigo, waa in shacbiga loo dhaafaa, iyaga ay ka codayaan, iyada lagu daro waxyaabaha ay ka codeynayaan ay noqoto iyaga ay maaragtay ka codka ay bixiyaan. Anaga ma runtii aniga waxaan ku jiraa dadka qabo inaanan waxba ka bedeli karin dastuurkan. Sababtu waxay tahay anagii daraad 2012-ka 870 qofood ayaa maaragtay dastuurkan si loo sharciyeeyo, loo adapt gareeyo ayaa lasuu keenay meel. Sidaas darteed anaga ma bedeli karno dastuurkan, sharciyan ma bedeli karno. Tan ku saabsan xaaladda ee waddanka oo hadda justification loo bixiy, 5 sano haddii laga dhigo iyo 6 sano haddii laga dhigo, xaaladda waddanka ka jirto waxba iskama bedeleyso. Sida hore loo sheegayna, annaga hadda hal sanaan joognaa, waxqabadka baarlamaanka runtii waa yaryahay. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay aan u soo jeedno, u soo jeedsano qodobada ugu muhiimsanaa. Waxaan ugu dambaystii aan dhihi lahay, waxaa loo socdaa in maaragtay doorasho cod iyo qof iyo cod, taas sidii loo hirgelin lahay aan dardargelino, aan ka shaqeyno. Intaasaan qabaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.